Maxamed Kaahin maanta xaq buu leeyahay xisbigaa lagu dhiso, la isbarbar taago, la hareer dhiso. Marka Kulmiye dhinaciisa la taagan yahay, Muusena uma jeedow oo dee isagaa waxaan oo dhan iyo hawsha ma garanaysa intaynu iminka arkayna dee baasha dee odaygu isagaa wada.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay markii Maxamed Kaahin u baahnaa in garabkiisa laga muuqdo, haddaad tihiin xildhibaanadii, haddaad tihiin salaadiintii, haddaad tihiin dadkii xisbiga la soo saari lahaa, markii Maxamed Kaahin u heli lahayd marka cidla kaga dhaqaaqdeen. Maanta oo xisbigii dadka kale ay soo saareen in guddoomiye kasii ahaada, dadkii xisbiga soo saaray waxay leeyihiin Maxamed Kaahin xilliga laga wareejin lahaa baa la gaadhay, maadaama deegaankiisa aanu cod buuran ka helin. Doodda maxaad ka leedahay iyada?
Maxamed waxa Maxamed lagaga tegey Muuse awoodii bay ahayd laftigiisa, waxay lagaga tegey horta Muuse awoodii bay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa maalinta haddee meel bay maraysa, maantana meel bay maraysaa. Marka xisbigaa laga hadlayo arrintaas waa sheeko xisbi, xisbigaasay gaar u tahay. Horta dee keligii ma joogin meesha. Markii salaadiintu waxbay ku dhawaaqeen, go'aanna way qaateen ee reerka dee la dhigareeya ee odayada iyo weeyalka. Nin kale dee taagnaa, guddoomiye xisbiga waddanimadu wuu taagnaa, waa laga tego dee lama soo qaadin. Isna dee guddoomiye xisbiga Kulmiyuu ahaa. Marka Maxamed keliya maxaad soo qaadanaysaa adigu? Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa guddiga abaaraha aad u dirtay ma shaqaynayaan, waa fadhiid. Madaxweyne, gobollada bariga abaar baa ka jirta, abaar baa hasan baa jirta. Meel ay ka shaqaynayaan guddidaas, xildhibaan baan ahay laga soo doortay gobolka Sanaag, weli ma arag. Waxaan ku leeyahay mana jirto. Maantana Sanaag ubucdeedu weliba waa Garadag, waa degmada Garadag iyo eriyadeeda weeyaan ubucda abaartaas. Ma aanan arag meelay joogaan, ma aanan arag waxa meelay marayaanna maanu arag. Si cad baan u sheegayaa.
Xildhibaan Injineer Salebaan, soo dhawow. Saaka waxaa ansixiseen miisaaniyaddii 2026-ka. Bal miisaaniyaddaas meelaha ay awoodda saaraysa iyo shacabka waxaad u sheegayso.
Saaka waxaan ansixinay miisaaniyadda qaranka. Waxaan qabaa waxay ahayd miisaaniyaddii ugu habboonayd muddadii ay qarankani uu jiray 34-ka sannadood ahayd. Haddii la eego meelahay focuska saarayso, haddii la eego kororka miisaaniyadda ku jira, marka la eego dee muddada iyo tiimkeeda, waliba tiimkeeda uguna habboonaa uguna dee macquulsanaaya. Marka waxaan isleeyahay waa tii ugu wanaagsanayd. Qarankana dee maalinba meel ayuu marayay. Marka maalin nin kastoo yimaadana marba meel buu midba meel buu dee gaadhsiinayay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, meel fiican bay maraysaa, meel wanaagsan ayay maraysaa.
Maxay kaga duwan, xildhibaan, adiga yidhi miisaaniyadda ugu wacneyd naloo keeno weeyaan miisaaniyad hore aan ansixisay intaa golaa joogteen?
Marka waxyaaba badan golahan waxaan joogay 8 sannadood. 8 sannadood miisaaniyadii soo marayay. Markaan eego xidharkeeda iyo dee qaabkay u shaqaynayay, sida loo waxaynayay, meelaha ay awoodda saartay, hadday amniga noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahaa caafimaadka oo kale, hadday security noqoto, haddii siyaasaddii dee madaxweynaha qaranka uu ku shaqaynayay, waxaan qabaa inay tahay siyaasad miisaaniyaddii ugu wanaagsaneyd. Dabcan marka dhinac kale laga eego waa miisaaniyad isku dhow marka la eego dee kharashkeeda iyo dakhligeeda, laakiin de waxaa kabaya, waxa dee taa keen sababaya oo dee koosgaraynaya wax weeyaan waa dee xaaladda dalkeena ku jiro iyo resource yar aynu haysano. Marka waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa maalintii ugu wanaagsanayd, waa maalintii ay ugu badnayd. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaa kasii kordhino, aynu sii magaranaysa insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaane, madaxweyne hore uu sheegay, wuxuu ku sheegay in doorashooyinka waqtigooda ku qabanayo. Miisaaniyaddan ansixisana waxaa laleeyahay budgetkii lagu qaban lahaa doorashooyinka kuma jirto. Sida isku qabanaysa balqaadka madaxweynaha iyo inaan miisaaniyadda qaranka lagu soo darin qabashada doorashooyinka?
Horta sideeda dee madaxweyne lalama odoroso, waa head of state dee ninku qarankana siyaabo fara badan baa dee wax soo galaa. Madaxweynuhuna isagaa yaqaana dee meesha wax ka keenaya. Anigu waxaan qabaa inay waajib ku tahay madaxweynaha qabashada doorashadu, inkastoo maanta hawlo fara badan oo ka culisiba ay yaalaan. Marka dastuurka la eego, asbaabaha keliya waxaa jira dee nidaam dastuurkeenu uu si cad u qeexayo in muddo kordhin la samayn karo haddii xaaladahaas yimaadaan. Maanta xaaladii horta way taagan yihiin, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, annaga madaxweynaha qaranka awrka dee isagaa dee hoggaanka inoo haya. Hal doorashada duyaha waa la qabanayana, waa saacadeeda baa lagu qabanayana, waa raalli baanu ka nahay, waan soo dhaweynaynaa, waanan ku saboodaynaa. Weliba waxaanan qabaa inay weli chance haysto inuu qabto doorashada maalinteeda.
Marka muddo kordhinta waxaa tiri waa astaamihi taagan baa tiri, maxaa ka mid ah?
Taagan yahay, abaaraa taagan, dee colaadaha jira, waxyaabo fara badan baa jira. Xaggii barigeena ogeyn, tii galbeedkana waad aragtaa. Inkastoo aan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay dee naga soo afjari doono, ay qaboobi doonto. Rag aanu aaminsanay inay dee ku fulan yihiin loo saaray inay arrintaa dee ka hawlgalaan, rag fara badan oo dee hormuudka dhaqankuna gacanta ku hayo, madaxweynuhuna uu u dhegan nugul yahay inuu qaato wax kasta oo dee amnigu ku imanayo. Waxaan is leeyahay way soo afjarmaysaa arrinta galbeedku. Abaartaa ka daran, abaartaana waxaan leeyahay Ilaah casa wajalla ha inaga saaro. Iminka bari xaaladoodu aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Weliba marka la eego abaarihii soo mari jiray o dhan, way saacadda aan taagannahay marka la yidhahdo iminka degmada Garadag oo aniga laga soo doortay iyo eriyadeeda abaarta ka taagani, xoolaha lagu siinayaa guryaha, waxaa lagu siinayaa galley iyo raashin baa lagu siinaya xoolaha waqtigan. Marka ma aaminsan inay xoolo hadhayaan, laakiin waxaan kasii fikirayaaba siduu dad inuu dad hadhayo dadka macnaha iyo baan u baqayaaba anigu saacadda maanta la taagan yahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaa casa wajallaahi inuu raxmaad khayr qaba keeno, annagana nagu asturo, xukuumad ahaana asturo, xildhibaan ahaana na asturo.
Ummaddaana Allah casa wajalla raxmaad u keeno.
Way guddi baa jirtay madaxweynaha iyo loo magacaabay abaaraha. Dadku waxay leeyihiin guddidii weli wax dadkii ay gaadhsiistay amba gurmud ay qabatay ma jirto. Bal fariinta guddidii abaaraha u diraysa maxay tahay?
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, guddiga abaaraha aad u dirtay ma shaqaynayaan, waa fadhiid. Madaxweyne, gobollada bariga abaar baa ka jirta, abaar baahsan baa jirta. Inkasta oo haleelka iyo hawshuba ay kugu badan tahay, haddana madaxweyne ha ilaawin, guddi kuu shaqaynaysaa ma jirtaan leeyahay madaxweynaha.
Guddiga abaar ma shaqaysa?
Ma shaqaynayaan, meelay taaganyihiinna maanaan arag, meelay marayaanna maanaan arag, weli waxay qabteenna ma garanayaan. Marka laga dhigo wax yaroo dee koob koobanoo laasciidlaya meelahan arkay, wax yaroo lagu bixbixinayo oo aad u kooban waan dee ku fillayn dadka. Biyo ayaa jiray, biyo ma hayno, cunto ma jirto, ma garan karayno.
Si guddidaas ma shaqaysa leedahay?
Meel ay ka shaqaynayaan guddidaas, xildhibaan baan ahay laga soo doortay gobolka Sanaag, weli ma arag. Waxaan ku leeyahay mana jirto. Maantana Sanaag ubucdeedu weliba waa Garadag, waa degmada Garadag iyo eriyadeeda weeyaan ubucda abaartaas. Ma aanan arag meelay joogaan, ma aanan arag waxa meelay marayaanna maanu arag. Si cad baan u sheegayaa. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, weliba degmada iyo gobolkaa u dhalatay, markaan Sanaag ka hadlayo iyo degmada, inaanay ilaawin dadkii. Xaaladdu maanta ay adag tahay, bisha lagu jirana ay March ay tahay, dee maxaa la yidhahdaa, sheeg, ay December tahay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey laba saaxiib oo muddo dheer soo wada jiray, waa Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne hore Muuse Biixi. Bal labada oday khilaafka soo kala dhex galay, maxaad ka leedahay?
Adeerow, horta waa xisbi, waa sheeko xisbi oo gaara. Marka horta muhiim maaha inaan ka hadlaa maanta, waxay u khasbaya ma jiraan inaan ka hadlo. Dee waa arrin xisbi, arrin gudihiisa weeyaan. Laakiin markaan si guud u eego, aad baan ugu xumaya labada oday ee muddada 50-ka sano ka badan, almost inta muddo waa 40 sannadood meelaha waqti ku dhow, saaxiibada ahaa, isku xidhnaa, close friendliga ahaa, maanta inay lafa timireed isku tuuraan, weliba lafa timireed iska dhaafo dee ay saxaafadda marayso, aad iyo aad baan uga xumay. Marka hore waxaan usoo jeedin lahaa tala guud oo ah odayadana si mir qaba wax loo eego. Ilamana ahay kolley, laakiin kolleyba dee halkaa fadhiisanaysee, waxaan u filayaa in Kulmiya marayo halkii dee waddada uu bartay inuu u egyahay inuu marayo ayay ila eg tahay. Haa, waayo Maxamedna waan arkaa dee 50 sano buu Muuse dhisayey, Muusena ma arko inuu dee tanaasulayo. Marka hawshu meel dhow ma taalo, adeer, aad baad u mahadsantahay.
Halka laga filay ma taalaad leedahay?
Meel dhow ma taalo. Maxamed Kaahina maanta xaq buu leeyahay in xisbigaa lagu dhiso, la isbarbar taago, la hareer dhiso. Marka Kulmiye dhinaciisa la taagan yahay, Muusena uma jeedow oo dee isagaa waxaan oo dhan iyo hawsha ma garanaysa. Intaynu iminka arkayna dee, intaynu iminka arkayna dee dusha ka muuqata, ummadduba way u muuqataa dee, dadkuba waa leeyahay adeer, maha waxaan kuleeyahay baashaa dee odaygu isagaa wada. Marka waxay u eg tahay Sida dadkuba leeyahay baashaa dee Muuse dabada ka wada waa kaa umana muuqato.
Muuse wadaad leedahay. Xildhibaan, waxaa la leeyahay markii Maxamed kaa u baahnaa in garabkiisa laga muuqdo, haddaad tihiin xildhibaanadii, haddaad tihiin salaadiintii, haddaad tihiin dadkii xisbiga la soo saari lahaa, markii aad Maxamed kaa u hiilin lahayd marka cidla kaga dhaqaaqdeen, maanta oo xisbigii dadka kale ay soo saareen in guddoomiye kasii ahaadaa dadkii xisbiga soo saaray, waxay leeyihiin Maxamed kaa xilliga laga wareejin lahaa baa la gaadhay, maadaama deegaankiisa aanu cod buuran ka helin. Doodda maxaad ka leedahay iyada?
Adeer Cali, waxaan ka jiraan arrintan. Maxamed Kaahin xildhibaan baan ahay aniga, waxaan xildhibaan baan ku waayay baan ku wari. Maxamed waxa Maxamed lagaga tegey Muuse awoodii bay ahayd laftigiisa, waxay lagaga tegey horta Muuse awoodii bay ahayd.
Deegaankiisa waxaa Muuse awoodii kaga tegey.
Waxaan kuu sheegayaa maalinta haddee meel bay maraysay, maantana meel bay maraysaa. Marka xisbigaa laga hadlayo, arrintaas waa sheeko xisbi, xisbigaasay gaar u tahay. Anigu xisbi Waddani la yidhahdana, Waddani baan ka tirsanahay, arrimaha Waddani baan ka hadli karaya, laakiin arrimaha xisbigaa kama hadli karayo. Wax ka dhaafsiisan dee intaad bulshadu sheegaysa dad dadku leeyahay gacan. Aad baad u mahadsan tahay.
Si cidla Maxamed kaa laga tegey, maxaad ka leedahay?
Sax maaha arrintaas, sax maaha arrintaas, sax maaha been.
Lagama tegin maad leedahay?
Lagama tegin adeer, lagama tegin.
Maalintii garabka uga baahnaa deegaankiisa.
Qaranka badbaado qaran baa laga hadlayay, qaranka la badbaadinaya maalintaa, qof lagama hadlayn walaal. Laakiin Maxamed iyo dee Maxamed waa nin, waa Maxamed Kaahindiya, waxa weeyaan waa nin dee miisaan qarankan ku leh, waa nin xisbiyada qaran ku leh, waa oday weyn oo dee qaran. Maxamed waa ka baxay. Maxamed horta dee keligii ma joogin meesha. Markii salaadiintu waxbay ku dhawaaqeen, go'aanna way qaateen ee reerka dee la dhigareeya ee odayada iyo weeyalka. Nin kale dee taagnaa, guddoomiye xisbiga Wadani waddi wuu taagnaa, waa laga tego dee lama soo qaadin. Isna dee guddoomiye xisbiga Kulmiyuu ahaa. Marka Maxamed keliya maxaad soo qaadanaysaa adigu? Ya.
Ay dooda ah in deegaan xisbiga u codeeyay soo saareen in Muuse deegaankiisa ay yihiin, doodaasaa taagan hadda in Maxamed Kaahin maalintii u baahnaa deegaankiisu ay ka codeeyeen.
Waxaan waa xisbi, waana xisbi qaran. Aad baan waxaana xisbiga loo samaystay in laga baxo qabiilnimada iyo reeraha. Aad baan ugu xamilaa reer baa soo saaray, hebel baa soo saaray. In la yidhahdo reer xisbiga hebel baa soo saaray ama reer baa soo saarayna waa gef, qarnimaday geftoo dadnimaday gef ku tahay, xisbinimaday ceeb ku tahay xataa. Xisbi waa xisbi qaran. Ya, waa ceeb, waa ceeb dee. Basharkuna milgi aan lahayn in la mariyo maaha, mudnaana ninku lahayn in la siiyana adag aliya maaha.
Muuse wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka 7 sano soo hogaaminayay, wuxuu ahaa guddoomiye xisbiga ee weliba ugu muddada dheeraa, muddada intaaba laga hayay. Maxamed Kaahin waa guddoomiye xisbiga golo sharciga loo doortay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan ishayntoodu waa mid iyaga u taalla, iyaga dhexdooda. Weli ma dalban dee, ma garanaysaa, in dee ama dhexdhexayso ama mid kale u timaado.